Xarunta xuquuqal insaanka ee Somaliland waxay cambaaraysay xadhig dhowaan afar suxufi loogu geystay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. War-saxaafadeed ka soo baxay xarunta ayaa lagu sheegay in xarunta xuquuqal insaanku ay ku baaqayso in xukuumadda Somaliland ay si dhaqsa oo shuruudi aanay ku xidhnayn loo sii daayo suxufiyiintan afarta ah: Cabdilaahi Daahir Wacays oo ka tirsan telefishanka Saab, Xuseen Caateeye oo ka tirsan Universal, Axmed Diiriye oo u warramo warbaahinta SBC iyo Shucayb Maxamed Kaahin oo Bulsha TV uga soo warramo Boorama ayaa ku jiray saldhigga booliska tan iyo 16-ka bishan Janwari, iyadoo xadhigooda uu amray maayirka magaalada Boorama, mana jiro wax dembiya oo loo haysto, sida ay sheegtay xarunta xuquuqal insaanku. Xadhigga suxufiyiintan ayaa la xidhiidhay qoraallo ay soo dhigeen barahooda bulshada ee Facebook oo la sheegay inay ku saabsanaayeen safar la sheegay inaan la shaacin oo duqa Boorama uu ku tegay Jabuuti, waxaana saxafiyiintan la qabtay iyadoo aan wax waaran maxkamadeed ah loo haynin, sida lagu sheegay qoraalka xarunta xuquuqal insaanka. War-saxaafadeedka ayaa lagu yidhi: xadhigga suxufiyiintu waa sharci darro iyo caburin. Saxafiyiinta Somaliland waxa ay ku shaqeeyaan deegaan caburin ku ah. In loo xidho suxufiyiinta waxay ku qoreen baraha bulshada waxa ay ka soo horjeedaa dastuurka iyo xeerka saxaafadda. Maayirku awood uma laha inuu xidho qofkii soo qora wax aanu jeclaysan. Xorriyadda hadalku waa arrin dastuuriyah ee maaha wax u baahan ansixinta maayir, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Xarunta xuquuqal insaanka ee Somaliland ayaa iyadoo xiganaysa dastuurka waxay si cad u sheegtay inuu sharci darro yahay xadhigga saxafiyiintani, iyadoo xorriyadda hadalka ay u damaanad qaadayaan qodobo ka tirsan dastuurka Somaliland iyo qodobka 32aad ee dastuurka oo damaanad qaadaya xorriyadda warbaahinta. Ugu dambeyn, xaruntu waxay ku baaqday in afartan saxafi loo celiyo xorriyaddooda, islamarkaana la ilaaliyo xorriyadda warbaahinta.